Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maantay waa maalintii qisada. Qisadatan waxay quseysaa, waxay ka dhacday waddanka USA. Waa qiso dhacday, dhacdadeedana hadda ino bilaabi doona, insha Allah. Haddii aad tahay qof qisooyinka jecel, insha Allah, oo dhegeysta, waxaad isku daydaa inaad linkigan maaragtay aad like dhahdid, at the same timena aad la share garaysid dadka isleedahay inay xiiseynayaan sheekooyinka. Okay, qisadan waa qisada saddexaad oo aan sameynaya, insha Allah. Wixii feedbackna isoo siiya oo commentigana kusoo reeba, maxaa aad isleedihiin waxa qisadan qeybkee u dhacday iyo waxay dhan fikrad maxaa ka dhiiban lahaydeen oo qisadan quseysa iyo waxaan ka baran lahayn oo cashara. Gabar ayay ahayd, waxay ahayd middle age, 40 meelahaasi ahayd. Maalin maalmaha kamida way xanuunsatay, dhakhtarkii u tagtay, xabadka xanuuni jiray. Markii dambe waxaa lagu sheegay inay qabto breast cancer. Dhakhtarka daawo u bilaabay. Daawadii markii loo bilaabay, waxay u sheegtay gabaray saaxiibo yihiin oo over 20 sano in ka badan ay saaxiibo ahaayeen. Gabadhii aaday uga naxday saaxiibteedii inay yacni xanuunkaas. Waxay ku tiri: "Anaa everything kuu sameynaa, kuu joogo, waxba ha murgin." Dhakhtar hadday noqoto, iyadaa u raaciso, guriga u imaanaysaa, way ka nadiifinaysaa, cuntaday u karinaysaa, adeeg hadday u baahan tahay, shopping hadday u baahan tahay, timaha looga soo sameeya hadday u baahan tahay, everything nolosheeda sacrifice u samaysay. Maalin maalmaha kamid ah marka dhakhtarkii haddana mar kale ku noqotay, kansarkeeda wuu sii faafay. Dhakhtarkii wuxuu ku yiri: "Waqti badan ma haysatid aa ku noolaatid." Gabadhii iyaa u sheegtay saaxiibteeda, haddana u sheegtay. Saaxiibta way fikirtay, waxay tiri: "Ka waran insurance ay leedahay, life insurance ee saaxiibtay leedahay, ilmaha walaalaheed waxay ku qoraysaa walaasheed, ilmaha iyada dhashay, ilma waaweyna dhashay iyo odageeda. So anigana maxaa meesha kala dhex baxaya?" Waxay tiri: "Ka waran haddaan aniga isku qoro?" So gabadhii marka isbitaaleed markas ugu jiri jirtay xanuunsan. Marka tan marka waxay samaysay, haddii kale kuwa insurance inta u tagto officeka ma bedeli karto, haddeen cadeyna la rabaa inuu ayadii. Waxay ku dhaheen inaad note email u dirto. Waxay tiri: "Insurancekeyga inaan bedelaa rabaa." Ballana kuu sameynaa dheheen, waa inay xanuunsan tahay oo cadeyna inaan aragn kaa aragno ee kaa muuqato oo aana noo timaadid, officeka imaatid. Ballanaysiina awhele waxay samaysay, waxay gashatay gabadhii se u labisan jirtay u labisatay, timihii waxay samaysay buruko oo exactly sida timaheeda gabadhaas ay tahay ka dhigatay, wejiga waxbay marmarsatay, waxay uga sii dartay, waxay samaysatay qof xanuunsan iska dhigto oo yacni gacanteeda inay artificial ahaan ah oo maaragtay xididka ka duleelo oo meesha faleebada uga socoto, iyo meel waxaa jirto oo ay wax ku duubta faashid oo loogu talagala ah way maraan daawooyinka kansarka ee gabadha maaragtay qaadanayso ama chemoga loo mariyo. Way baxday. Marka meesha markay tagtay, waxaa dhacday in ay processkeedii kusoo guuleysato oo beneficiary laga dhigay ayada magaceeda. Gabadha hadday dhimato, qofka lacagta mas-uulka ka ahaan lahaa oo lacagta qaadan lahaa inay qoftaa noqoto, inteeda badan wax yarna ay ka bixiso, gabdhaheeda siiso, gabdhaha oo maaragtay Nancy dhashay. Sidii samaysay gabadhi. Marka maalin maalmaha xanuunkii marka ilaa 6 sano u socdaa ayaa Ilaahay amarkiis xanuunkeedii waxay dareentay inuu kasii baxayo oo fiicnaanaysa, caafimaadka uu Ilaahay siiyey. Bes dhakhtarkeeda u tagtay, waxay tiri inaa ibaartaan rabaa, waxaan dareemaya improvement badana iska dareemaya. Bes waayo scan uu saaray. Scankii markuu saaray, wuxuu ogaaday inuu kansarkii ka baxay, dhimashada sheegaya qad ka baxday oo ay dhahayeen Ilaahay baa dhimasho keena, qofka waqtiga u qoro, laakiin dadkan always estimation ay sameeyaan. Marka waxay ku dhaheen: "Wax kaa halaabay ma jirto, kansarkiina wuu baxay. Right now waxaa u baahan tahay bes la recovery, daawooyinkaaga kale inaa qaadatid." Gabadhii Nancy aaday u faraxday. Warkii newskiiya kula soo ordaysaa. Markay xanuunsaneed saaxiibteeda kula orday, yaa kula ordaysaa, miskiin saaxiibteed. Saaxiibteedana waa mas awheley u tagtay, waxay ku tiri: "Hey, saasaa la igu dhahay maanta, farxaddaasaan leeyahay." Oh, waa kula farxaya waaye, laakiin hoosay ka naxday. Waxay tiri: "Maxaan samayn doonaa? Magaciina anaa isku qoray beneficiary, qoftaan haddii caafimaado way soo baxaysaa oo wixii lacagtii ma helayay." Aan wax kale balkeen, strategy kale samaysay. Nin ay taqaanay wacday, waxay ku tiri: "Hebel miya ahaa? Meeting la yeelo." Meel la fariisto. Waxay ku tiri: "Waxaan rabaa inaa qof nolosha ka qaadid oo adduunka dhan ka takhasusid." Wuxuu dhahay: "Okay, waxaan ku siinaya," tiri, "5,000." Ninkii ayuu dhahay, laakiin waxay ku tiri: "Intaa guriga u timaadid, ayadana waxaa siinaysaa daawo hurdo." Gabadha marka wiilku ninka way taqaanaa. Marka wuxuu dhahay: "Daawo hurdas biyo ugu qasaysaa, biyaha ay cabto, miiska u saaran inay cabto, make sure inay cabto. Hadiyad ahaan waxaa ugu geynaysaa wax oo gaas camal air baxo oo kabacdi guriga markuu gaas qabsado baa halkaas u qarxayo ama meel loo dhaweynaa jirto," maaragtay technical ahaana. Ninkan waa nin hore usoo sameynaya oo yaqaana arrintan. Sidii u sameeyey gabadhii, wuxuu dhahay: "Hadiyadan lagu keenay meeshaas ha ka qaadin."
Meel darbiga ku aadiyay si ay meel u qabato oo dabkaas markuu bilaabmo guriga uusan joogi karin oo dabka dhan guriga dhan ku faafo oo aan laga soo gaari karin ama kuwa dabdamiyaasha kasoo gaari karin. Gurigii imaaday, biyihii u qasay, kaniinkii cabtay, gabadhi way seexatay. Dabkiyaa kacay. Dabkii markuu kacay, is too late. Markay istiri cararba, already waxaa sanbabihii ka galay qaaci dabka. Kuwii waxaa kusoo kala ordeen dabdamiyaasha imaadeen. Markay imaadeen ay gabadhii qaadeen, isbitaalka la geeyey. Unfortunately, nafteedii meesha ayay ku go'day, sababtoo ah waxay aad inhale u samaysay ama sanbabaheeda airkii ama, maxaa la yirahdaa, smokii, dabkii ayaa sanbabaha ka galay. Qoftan markii arrintii maqashay way faraxday, lacaga iisa socoto, farxaday adi adduunka iska shitay. Waxaa imaadeen booliiska, way fiiriyeen xoogaa, way yaro shakeen. Waxay dhaheen, hadduu dabka kacay, baalkan meeshaas u jeedo waay intuu qof furay u dhiga sida hadda qof bam intaa soo qaada furtoo kale meel dhigtay oo aa sugtid waqti u qarxi lahaa, sidii oo kale waaye. Haddana waxay dhaheen, waxaa dhici karta by accident in loo sameeyey. Sidii iskaga sii socdeen bas. Tanna marka nolosheedaba iska sii wadataabo, maxayba samaysaybo nin kale ee haddana ku samaynaysaa oo ay waqtigiisii ma arkino, sidii gabadha ay ku samaysay camal, nin kale asna saasoo kale ay lacag saasoo kale uga dilinaysay oo dabkii inay ku shida wax yara uga dhimanbo, ballantiyaa u samaysan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacay nin kaloo xabsiga ku jiro oo ninkaas ay saaxiib ahaayeen kan wax gubay oo 5000 qaatay. Asoo xabka ku jiro maalin wuxuu arkay inuusan waxla kasoo bixi doonin oo dembiyada lagu leeyahay dembiyo waaweyn ay yihiin. Bes wuxuu u yeeray kuwa detectiveka u yeeray, wuxuu dhahay, "Kaalaya, secret ahay, haddaan secretka idiin sheego, maxaa la yidhaahdaa, waxa la igu xukumay ma layga daciifinaa?" Waa la fiiriye, waxaa la dhahay, intee la egta hortaa ogaano. Waxay dhaheen, wax aad u weyn waaye sirtaas, haddaa idiin sheegay iyo dadka gale iyo waxay sameeyeen ma la ii sameynaa? Markaasaa la yidhi haa. Marka ninkaasuu saaxiib lahaa hadda ka hor ayuu asna ku sirqarsaday maalin isagoo qamri cabayo kale oo wuxuu dhahay, "O wallahi, hadda ka hor naagtaasaa gubay, gurigaasaa gubay," wixii o dhan u sheegay, lacagtii, everything, inuu gurigaas isaga mas-uulka ah inuu, sorry, lacag uma sheegin, laakiin inuu 5000 qaatay, in uu maaragtay naagtaas ay soo dirtay, uu guri naag ku gubay oo 40 jir ah, wixiina booliiskan uusan ogaanin, arrintiisa ay dhegdheg ahayd ee u qarsooneed, cidna ay ka warqabin. Booliiska markuu sida u sheegay, runtii waa isna waxaa laga qafiifiyey dembigiisii hore maadaama uu arrin weyn keenay. Waxaa loo tegay ninkii asagoo maaragtay, maxaa la yiraahdaa, noloshiisa iska sii wato oo asna rabo in wax kale sii sameeya, shaqo kale usii dirtabo ayaa xabsiga la keenay. Gabadhiyaa kuusoo hartay, abaay masay oo lacagtiina qaadatay. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo ku jirto Walmart oo maaragtay meelaha oo dukaanka weyn ah, iyadoo ku dhex jirto, waxaa qac indhaha ku siisay gabadhii maalinkii interview ka qaaday oo officeka insuranceka ugu tagtay oo magaca u bedeshay, magaca oo beneficial u bedeshay ayaa waxay aragtay. Waxay tiri newskana waxay ka fiirsatay in dabkaa uu dhacay ee gabadhii dhimatay. Haddana waxay fiirisay gabadhiyo inta hortaagan, because wejigaanu ahaa wejiga maalinkii inta u imaada dhahay, "Aniga waa qofta xanuunsan oo lacagta bedeli rabta," oo ayada isku qorta magaca. Gabadhi way yaabta, waxay tiri, "Heble maadan ahayn?" "Maya." Okay, way soo dhaqaaqday, booliiskii wacday. Waxay tiri, "Ani waa shaksanaa naagtaas inay qoftaasayta ahayd, maaragtay, wejigeeda sax waaye, meesha officeka noogu timaaday, CCTV waxaa dhanaa haynaa, balaakiin way iila eg tahay, caddeynna ma hay, maxaa sameeyaa?" Booliiska markay u sheegay waa qosleen already. Waxaa, maxaa la dhahaa, arrintii loo wadi waayo. Ayadiyaa lasoo qabtay, ninkiyaa facshiray. Ninkii wuxuu yidhi, aniga, wuxuu yidhi, qof la adeegsada ahay, 5000 i siisay, dabkaas ninkii ku sameey, waxay ugu tiri sidaa iyo sidaa u gal, ku shid. Booliisku waxayba badbaadiyeen laba qof oo kale, qof kaloo ay gadaal kaga sameyn rabtay, laba qof oo u diyaarsanaa inay dab saasoo kale ku shido oo insuranceka lacagtooda ay kala wareegto, weliba qof waayeela ku jiray. Marka qisooyinkaasoo kale maxaa is leedahay, waxyaalaha sidee dadka aaminaada, markii qofka aamino maxaa ka keeno inuu qofka saa u xadgudbo? Xanuunkee is leedahay inay maaragtay Mrs Snake aan dhahno ama midaan maaragtay maska ah oo saaxiibteedii oo nolosheedii ku aamintay oo 20 sano ka badan is yaqaaneen kusoo qalloocatay oo lacag ka jeclaatay oo nafteedina iyadana ka qaaday? Maxaa lagu xukumay? Xabsi daa'imana lagu xukumay ayadii iyo ninkii oo arrinta ku jira. Ninkii kalena xabsigiisa loo qafiifiyey. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum.
Haddii aad jeclaatay, commentiga insha Allah igu soo qora haddaa aad sii rabtaan inaan sii wadi doono iyo what type of story aad sii jeclaa.